Soo dhawaada jaalayaal, maantana waxaa inoo wadaa taxanihiinii Dazzling qaybtiisii toddobaad. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aan soo booqato channelka, subscribe, muuqaalkana like. Aad ayd u mahadsantahay jaalle. Taxanihiina qaybtiisaanna waxay ka bilaabanaysaa qaybtii hore halkii inoo maraysay, taasoo ahayd Jinye oo aad ugu faraxsan in ugu dambeyn ay hananayso wiilkii ahaa Shinwo. Si waxay xigtayna wuxuu usoo waday Shinwo halka uu rabay, balse dhanka kale waxaan ogaanaynaa in dukaanka hooyadii Shinwo ay soo weerartay haweeneydan, iyadoo ku doodayso inay u saartay waxyaabo tattoo ah. Maba ka fuqahan ay leedahay sunyahayga sidaan. Si kasta haddii ay yeeshayna hooyadan waa ay dejiwaanaysaa haweeneydan. Ugu dambeyn haweeneydan ninkii la socday ayay ku amraysaa in dukaankan uu burburiyo. Magdhow ayaan kaa rabaa maadaama ay u dheeshayana leedahay. Iyadoo dukaankii burburinayana iyadii ay soo baxayso, hase yeeshee markay isku dayday inay ka celiso, wiiljeerkeedii ayay kasoo dhacday. Aad ayayna u oynaysaa, balse haweeneydan wax naxariis ah ma lahan. Waxayna dhahaysaa haddii aad lacagta bixi waysaan, dukaankiina oo dhan waa la burburin doonaa. Halkaas ayayna kasii tagtay. Dhanka kale Shinwo wuxuu keenay gabadhii ahayd Shinye xeebtahan uu markabka yaalo. Aad ayayna u heshay iyada, wuxuuna ugu sheekeynayaa halkan inuu imaa jiray isagoo uu tijaabiyo diyaaradihiisa. Markii ugu horreysay uu si gooni ah meel ugu soo waday iyada, aad ayayna uga heshay. Waxayna ku dhahaysaa mar walba ugu soo laabashadaada waan soo dhaweynaynaa. Gacanta ayayna usoo taagaysaa, balse isaga weli ma go'aansanin inuu iskuulka ku laabto iyo inuu shaqeeyo. Islamarkaasna waa lasoo wacayaa, waxaana loo sheegayaa in iyada dhaawac soo gaaray. Markay ay imaadeen dhakhtarkan wuxuu sheegayaa in jab uu jiro, ayna ku qasban yihiin in isbitaal weyn ay geeyaan iyada. Iyadana waa ay diidaysaa oo waxay leedahay aniga lugaha ool wax ma ka dareemaynin, haddana dhibaatay ma haysato. Balse ma ku socdaan markaas wiilkii ahaa Shinwu oo wuxuu wacay qoftii ahayd Shuhaan. Kadibna waxaan arkaynaa ayagoo ku sugan isbitaalka. Shuhaanna Masteriye ay ugu mahadcelinaysay maadaama waxaan dhan uu qabtay. Hooyada Shinwuna waxay isku eedeynaysaa in wax walba ay iyada ka dambeysay. Haddii aan qoftaas tattoo u marin lahayn ay leedahay, meeshaas dhibaato dhan ma imaan lahayn. Shinwuna wuxuu dhahaa waxaadan aqoonin inaad dadku samaysid qalad waaye. Dhakhtarkan wuxuu sheegayaa in hooyadan 6 bilood ay kusoo kaban doonto. Kadibna hooyada waxay ugu mahadcelinaysaa gabadhan Shuhaan ah maadaama ay garabkan siisay. Maalmihii xigay gabadhii ahayd Jinye waxbarashada dhan waa ay ku socon laadahay, waxayna soo xasuusatay hooyadeed, waana markii ay kasoo dhacday welijar ee markaas saarneed oo sidaas ayay hooyadeed ku dhimatay. Dhanka kale hadda waxaa saaran sariirta isbitaalka ay iyada ninkii ahaa Shinwo oo aad ay u daryeelayaa, wax walba uu haayana iyada darteed ay u soo daayay. Dhanka dukaankan waxaan arkaynaa in hooyadii ay u imaadeen booliiska oo haweeneydan ay soo dacweysay, waxayna ku haysataa iyadoon laysansi haysanin inay u samaysay waxyaabo tattoo ah, dhaawacna ay u geysatay jirkeeda. Waxayna u sheegayaan booliiska hooyadan inta baaritaanka uu ku socdo in dukaankan uu sii furnaan doonin. Alaabta ay dadka wax ugu qabatay ayaan laga soo qaadayaa oo sidaas ayaa looga xiray dukaankii. Isbitaalkiina wuxuu sheegayaa in iyada lacag badan lagu leeyahay een iska bixiyaan Shinwo iyo iyadana lacagta laga raban badan tahay ay leedahay wiilkan, balse iska dhaaf ayuu leeyahay, wax dhib ma lahan, inshuransigaada ayaa wax la dabari karo. Si gooniha ayuuna ugu imaaday kalkaalisadii, waxayna u sheegaysaa in inshuransiga markii laga jaro eeba lacag badan soo hartay, uuna iska soo bixiyey isaga. Culays weyn ayaana soo saarmay markaan, meel uu ka keenayuna la-yahay lacagtaas. Dhanka kale saldhigga waxaan arkaynaa in hooyadii lagu haysto lacag 30,000 oo yuwaan ah, taas oo ay aad u cabanayso hooyada. Haweeneydiina waaba isku yariyay ay leedahay 30,000. Hooyadan iyadana waxay ku dacwoonaysaa in laga dudumiyey dukaankeeda, eena ugu sii daran tahay in iyada laga dhaawacay. Haweeneydan waxay dhahaysaa haynabin, aniga ma dhaawacin. Hooyadan waxay dhahaysaa haddii aadan shaqaaqada samayn lahaynin ma dhaawacmi lahayn iyada. Ayagoo isku dhegan oo ismar la'ana Shinwo ayaa imaanayo, wuxuuna soo jeedinayaa intii maxkamadda la tagi lahaa inay heshiiyaan. Wixii ay iyada gaarsiisay maku weydiinayna ayuu leeyahay, laakiin adigana 30,000 managa arkaysid. Wuxuuna u raacinayaa maadaama aad tahay xaaskii hore ee macalinkayga, waxaan ku siinaynaa 1,500 oo aad isku daaweysid. Markay is adkaysan wuxuu dhahayaa waxaan kugu daraynaa 1,500 kale oo 3,000 ayaan kaaga dhignay, balse waa ay diidan tahay iyada. Hooyadii ayayna ku dhahaysaa haweeneydan marka aad wax xalin waysay wiilkaaga ay soo wadanaysaa soo ma ahan, halkaas ma qaadanaya ay leedahay aniga ee maxkamadda ayaa noo balan ah. Halkaas ayna iskaga tagtay. Taliyahan wuxuu u sheegayaa in maxkamadda loogu guuleysanayo ayaga, sababtoo ah hooyadan ma haysanin wax laysin ah si ay u samayso shaqadaas ay u qabatay haweeneyda kale. Wuxuuna u sheegayaa in dukaankeeda aysan furi karin ilaa ay kasoo hesho laysinka laga rabo. Shimuun wuxuu codsanayaa in mar kale loo balamiyo haweeneydaas ayna heshiin doonaan. Isagii hooyadina waa is soo raaceen. Inta baska la wada saaran yahayne hooyada waxay ku dhawaatay waali oo mar walba waa is eedanaysaa. Wiilkaana waa uu dejinayaa oo dhagaha ay u geliyey muusig. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa macalinka oo loo sheegayo Shinwo hooyadiis iyo xaaskiisii hore in saldhig la geeyey ayna shaqaaqo dhex taalo. Waraxaas naga dhaaf ayuu leeyahay, ninkan xantiisa aaminina. Balse waxaa loo sheegayaa in arrimo family dartooda ardaydiisa cusub uga hari doonto iskuulka, sidii ardaygii hore ee Shinwo ahaa. Aad ayna u cakarintay xaaladda. Dhanka kalena waxaan arkaynaa familkii oo soo laabtay, balse waxay la yaaban yihiin in haddana dukaankooda uu ka halaabay boorkii xaysiinta. Jinyeen waxay weydiinaysaa xaaladda iyada, waxaana loo sheegayaa in Shuhaan ay la joogta hadda. Markay baxdana hooyada waxay weydiinaysaa wiilkan maadaama qaliinka uu zaa'id yahay lacagtiisa inay isaga wax u qaban karto. Shinwoon wuxuu ku dhahayaa gabadhan Jinye ah iska dhaaf, adiga arday aa tahay, waxbarashada keliya diiradda saar, waxbaa ka welwelin ayuu dhahayaa. Halkaas ayuuna ugu soo tagay. Habeenkii xigtayna waxaan arkaynaa Shinwo oo wacaya dadka isagoo raadinaya deyn. Jinye ayaan soo aragtay si qarsoodiyaha ayaan usoo gashay meel inta ah, waxayna furtay tubada biyaha si aanan loo maqlin iyada. Waxayna wacaysaa wiilkii ahaa Yegi Jen oo rabay in Ingilishka ay ugu celiso. Lacag 300 oo yuwaan ah ayaa hal cashir ku bixinaysaa. Ugu yaraan 10 cashir ayaan kuu bixinaya ay leedahay, balse isaga wuxuu dhahayaa 20 iiga dhig. Isla markiina 6,000 oo yuwaan ayuu usoo geliyeyba. Keliya lacagta ayaa u darneyd iyada. Waxay rabtaa inay taageerto wiilkii ahaa Shinwo.
Subaxii horena waxaan arkaynaa Yejin iyo Shuhan oo ku sugan guriga hortiisa. Markay ay soo baxdayna, Jinye waxay weydiinaysaa sababta uu xilligan u imaanayo, balse Shuhan ayaa u sheegayso in iyada iyo Shinwu ay meel u socdaan, kuwaana ay rabaan inay ciyo iskuulka iska sii geeyaan. Shuhan arrimaha shaqada ayaba kala hadlaysay Shinwu, taasoo kasii yaabinayso gabadhan, sababtoo ah wuxuu u ogolaaday in 3 sano oo u shaqeeyo Master Ye oo ah aabbaha Yejin. Markay iskuulkooda keenaanne, iyada oo sii gali rabto iskuulka ayuu ka daba imaanayaa, wuxuuna ku dhahayaa: "Maqasab ah in Yejin aa wax ugu celisid oo heshiis la gashid?" Jinyena waxay dhahaysaa: "Maqasab ah in Shuhan aa adigana heshiis la gashid?" Balse waa uu usoo gaabanaya oo wuxuu ku leeyahay: "Arrimaha qoyskayga ma loo xalin karo keliya kumanaan yar oo yubaan." Iyadoo wax walba og ayaan dadaalaysaa gabadhan, balse wuxuu u sheegayaa in iskuulka isbuuc kadib laga tirtiri doono isaga. Mar walba way igu booteynayaan ayuu leeyahay, ee ha tirtiraan tookadaan oo kuma soo laabanaysid miya ay leedahay iskuulka? Maya markii uu dhahana, iyadoo aad u xanaaqsan kana niya jabtay wax walba ay kasoo tagaysaa goobtaas. Dhanka kale, hooyadii waxay u imaanaysaa haweeneydii isku dhacsanaayeen, waxayna usoo iibisay hadiyado iyo cunto iyo waxyaabahaas. Waxayna rabtay inay heshiiyaan, balse guriga ma laga furaayo. Meeshayna usoo dhigtay ayaan kasoo tagtay, balse waxay arkaysaa iyadoo kala daadaadinayso. Yaabka adduunka ayaana haysto, si ay ku xalisay ayaana la'dahay arrintan. Kadibna waxaan arkaynaa gabadhii Jiye ahayd oo u imaatay macalinkeedii, waxayna ka codsanaysaa inuu saxiixo warqadan fasaxa ah. Waxayna u sheegtay in hayadeeda ay xanuunsan tahay ayna la joogi doonto muddadan kooban. Isagana xaaladda ayuu si fiican ugu wareysanayaa, waxayna u sheegaysaa in ayada isbitaal ku jirto, dukaankoodana ay shaqaaq ka dhacday. Wax walba waa isku cakran yihiin ayay leedahay gurigeena. Si degan ayuuna iskaga soo fasaxaya iyada, wuxuuna xal u leeyahay isaga feelkan wiilkii ahaa Shinwu oo ugu dambeyn la go'aansaday in laga tirtiro iskuulka. Shinwuna isla waqtigan wuxuu ku sugan yahay dhakhtarka oo ayadiisa ayuu daryeelayaa. Jiyena waxaa ka daba imaanaya wiilkii ahaa Yejin, wuxuuna ku dhahayaa: "Maxaad ugu baxsanaysaa iskuulka? Waxaad rabtaa inaad ka dhuumatid casharada igu celinaysid?" Maya ayna leedahay, ee iyada ayaa xanuunsan. Yejinna wuxuu ku dhahayaa: "Sida lama filaanka ay u aqbashay aan la yaabanaa markii hore, ama lacag yari ku haysaa?" Maya markii ay dhahdana, wuxuu dhahayaa: "Waxay lacagta xalin karin maba jire, aniga ayaa ku cabanayo." Balse waxay ku dhahaysaa: "Aniga hataa sidaas ayaan u fikiri jiray, balse nolosha ay cashari bartay, haddana kuma fikiri in lacagta wax walba ay xalin karto. Waxaa jiro waxyaabo qaar ay lacag xalin karin." Maxaa waxaas ayuuna dhahayaa wiilkan. Jiyena waxay ku dhahaysaa: "Aniga hataa sidaas oo kale ayaan isweydiinayey, balse markaan ismeel dhigay isaga waxaanba ogaaday inaanan samayn karin waxyaabaha uu samaynayey." Yejinna isaga yaaba ayuu dhahayaa, waa ina ka qarinaysaa, waxay leedahay qof familka ah waaye. Waxaan ku dhahayaa: "Aniga garabkiisa ayaan istaagi lahaa haddii aan booskaada ku jiri lahaa. Mahadsanid maadaama ii sheegtay," ayay leedahay. Halkaas ayaan kasoo tagtay. Isbitaalka ayaan imaatay gabadhan Jinye ah, waxayna aragtay Shinwu oo halkaan iska seexday. Tartiib ayana iyada ugu soo galaysaa. Marka ay soo daryeeshay iyadana waxay soo baxday oo wiilkan ay haddana kargaraynaysaa oo jaakadkeeda ayay u hubisay. Jinwuna garabkeeda ayuu kusoo seexanayaaba, dhoolcadeyn ayaana wejigeeda buuxisay. Waxyar kadib markii uu soo kacay, warqad ay samaysay ee meesha ugu tagtay ayuu arkayaa, iyo sidoo kale in jaakad ay u hubisay. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa hooyadii oo u imaanaysa macalinka iskuulka, waxayna u sheegaysaa in xaaskiisii hore ay shaqaaqa yar dhex martay, iyadana ay diidan tahay inay la hadasho ama xalka ay ogolaato. Waxayna ka codsanaysaa inuu lasoo xaliyo, isagana waa uu soo raacayaa. Waxayna u imaadeen xaaskiisii, halkaas ayaan kasii baxsi rabtay, balse waa uu qabanayaa. Hooyadana lacag ayay siinaysay iyada, balse waa lagu kari waanayaa oo waa ay diiday ilaa ay hooyadii ka jilba jabsato ayna ka raaligeliso wax walba. Haweeneydanna waa haweeney aad u ad adag, maba yeelayso wax walba oo la dhaho. Lacagta ayayna soo tuurtay ilaa ugu dambeyn macalinkiina uu u jilba jabsaday, lacagtiina ku bariyey, sidaas ayayna ku qaadatay. Balse hore ay ka xorotay. Maxaa waay ayay leedahay hooyadan, way xalismatay ayuu leeyahay arrinta inaga wad. Kadibna xeebtan ay wada imaanayaan hooyadii macalinkii, wuxuuna ugu sheekeynayaa qoftaas inay ad adag tahay, sidoo kalena ay marnaba isku soo baxaynin wuu ku qaldamay. Aad ayna ugu mahad celinaysay maadaama uu kasoo xaliyey wax walba. Isagana hooyadan ayuu ku dhahayaa: "Aad ayaan kuu qadariyaa adiga, maxaanba kuu qabtay?" ayaana leedahay. Balse wuxuu ku dhahayaa: "Haddii ay rabtid inay ii mahad celisid, keliya ii keen wiilkaas Shinwo ah." Tugtugtiisa ayuuna kusoo qaadayaa, waxaana la dareemayaa in hooyadan iyo macalinka ayba isku soo dhawaanayaan mar marka dambeysa. Ugu dambeyn ayadii waa laga soo bixiyey isbitaalka, dukaankoodina dib ay u furan weyiin. Sawir ayana wadagalahan familkan ayagoo aad iskugu faraxsan. Habeenkii Shinwo iyo qoftii ahayd Jinye halkan ay wada sheekaysanayaan, wuxuuna u sheegayaa in hooyadiisa ay ku qasbayso in iskuulka uu ku laabto. Waxayna dhahaysaa: "Jinye, anigoon iska dhaafay makugu qasbi dooni, waddo walba aad qaadid waxaan hubaa inaad gaari doontid riyadaada," taasoo aad u dhiirigelinaysa isaga. Subaxii xigtayna waxay ahayd maalinkii kusoo laabanaysay iskuulka, balse waxaan arkaynaa in ardayda dhan ay isla dhex marayaan Jinye in waalidkeeda uu ahaa dembiile, ilaa haddana uu caddaysan layahay dembigiisa. Familkooda dhan waa wada dembiilayaal ayna leeyihiin oo gruubka weynaaya iskuulka ayaa lasoo dhigay. Wiilkan ayaana tusaya iyada waxay dadka isla dhex marayaan, taas oo aad uga yaabinayso. Fasalka markay kusoo laabatayna dadkii oo dhan si kale ayba usoo fiirinayaan iyada, sida qof ku cusub oo kale. Booskeeda ayana iska soo fadhiisatay Jinye. Saaxiibadeedanna waxay u siinaysaa cunto ay u keentay. "Ma iga cabsanaysid miya?" ayaa leedahay adiga. "Waxaan u aaminaya," ayaa leedahay, "waxay dad kale kaa sheegeen," oo gabadhan waa ay ku kalsoon tahay iyada. Kadibna saaxiibadeedan ay isla soo quraarabeen, halkaasna waxaa ugu wacayo wiilashii kale ee asxaabtooda ahaa. Ayagoo sii socdana gabdhahan ayaa isku dhigeen. Jinyeen cuntadeedii ayaa lagu daadiyey, si kajimaad ah Loo raaligelinaya iyada. Markii ay xaqeeda goosatana, iyadana si kajimaad ah ayay u raaligelinaysaa. Shil dhace waaye ayayna leedahay, balse gabdhahan waxay dhahayaan dadka o dhan waa ay ku jeedaan, gabadha cuntada ayaa ku daadisay, weliba si kas ah. Tuugada kaa dambeys miyaa ku tashanaysaa ayayna leeyihiin, taasooba ka yaabanayso gabadhan. Gabadhii Saafaan ahaydna gabdhahan ayaa la soo jirsatay, waxayna wax ka sheegaysay gabadhii Jinye ahayd. Raaligeli ayaana leedahay kuwaan. Dadkii oo dhanne waxay bilaabayaan inay ku dhahaan raaligeli gabadha. Hoolkii cuntadoo dhanne midaas ayaa isqabsatay. Shinye oo xaaladda aad ugu xun tahay, wax ay ku hadashana la, wiilkii Shinwu ahaa ayaa gacanta soo qabanayo, halkaas ayuuna kasoo kaxinaya iyada oo ay kasoo cararayaan iyagoo ka baxsanaya iskuulka. Mar walba ay garab u baahato, wiilkan Shinwu ah ayaa garabkeeda taagan. Baska ayana soo wada raacayaan, wuxuuna keenayaa xeebta. Sidee igu soo ogaatay ayaan dhehaysaa in dhibaataan ku jiro? Wuxuuna dhahayaa nasiib ayaa leedahay meesha aan marayay. Balse waxaan ogaanaynaa in ay wada joogeen gabadhii ahayd Shuuhaan, waxayna markaas sugayeen ninkii u balansanaa ee Mister Ye. Balse marka uu soo ogaaday arrinta ku dhacday gabadhan ayuu kasoo cararay goobta. Waxaanu ku dhahayaa gabadhan isdeji, wax dhib leh ma jiraan, tuuladan wax walba ay iska iloobaan, maalmaha horele waa iska adkayso. Gabadhan waxay dhahaysaa ayagoo iloobi karaan, balse aniga xanuun ayay u tahay, soo moogid. Shinwona waa uu soo kacayaa oo indhaha ayuu ka qabanayaa, isagoo ku leh si degan u dhegayso waxa aad maqli doontid. Halkaas ayuuna ugu bilaabayaa inuu dhiirigeliyo iyada eena iska ilowdo waxay dad kale ka sheegayaan, nafsadeedana ay ku kalsoonaato. Markii uu indhaha ka furane, aad ayaan u helaya leedahay dhiirigelintaada, wax walbana bartaas ayaan ku iloobayaa, hal mid ayaa ku dhiman ayuu leeyahay, ee soo baax, meel ayaan ku geynayaa. Balse filimkuna usoo go'ayaa dhankaas iyo iskuulka, waxaana la ogaanayaa markaas in gabadhan Shafaan ah ay ka dambeysay wax walba oo qofka gurubka soo dhigay inay iyada tahay ay ku ogaatay gabadhan. Balse waxay dhahaysaa ma ku sheegi dooni ee aniga ammaan isii, mar dambene saaxiib ma noqonayno. Waayna ugu soo tagtay goobtaas. Habeenkiina wiilkii ahaa Shinwu wuxuu keenay qoftii ahayd Jinye meeshuu u sheegayey. Faynuuskan laateenka ayayna shidayaan, wuxuuna ku dhahayaa u nigeyso ama u rajay hooyadaada. Halkaas ayna ka wada dirayaan. Kadibna guriga ayuu keenay, wuxuuna siinayaa qare. Wuxuuna arkay in ay fiirinaysay kommentiyada xuxumaa ee loo soo qoray. Wuxuuna ku dhahayaa beritol waa ay dhammaan doontaa, cawada hurdo fiican seexo. Balse gabadhan waxay dhahaysaa waxba ma dhammaanayaan haddiiba la sugayo qofka beenaalaha inuu iska aamuso, sidaasna xaq ma'aan ayay leedahay. Waxayna u sheegaysaa inay soo saari doonto qofkaas. Garabkay ma u baahan tahay ayuu leeyahay. Maya ayay leedahay, waan ku filanahay. Halkaas ayuuna kusoo macsalaamaynayaa. Balse habeenkaasoo dhan waa uu baarayay isaga, wuxuuna tixraacayaa qofkaas idhigiisa ama adreeska meesha uu degan yahay. Iyadana sidoo kaleba ay baaraysay, waxayna aragtay qofkaas sawir u saaran oo bombala ah. Waxayna soo xasuusatay Jinye in gabadhii Shawfaan ahayd ee hadda ka hor wadatay boorso ku dhagan yahay bombalahaas oo kale. Maalinkii xigtayna gabadhii ahayd Shawfaan ay ku qabanaysaa iskuulka, waxayna ugu wacaysaaba magaca ugu qoran idhigeedii ee wax kusoo dhigtay iyada. Balse waa ayba inkiraysaa gabadhan, aniga miya ay leedahay qofkaas, mana kusoo dhigin adiga. Jinyena waxay dhahaysaa aniga mayaa ku dheh waa ay soo dhigtay, maxaa isku caddaynaysaa hadda? Waxayna bilowdayba inay ka fiiriso inay wadato boombalihii iyo in kale. Waxayna usoo qaadawaysa ay leedahay maanta bombalahaas. Si adag ayayna ula hadlaysaa gabadhan Sawfaan ah. Markaas ay leedahay ow inaa inkirtid ay hartaa soo ma ahan. Ardadii oo dhan warjecli ay meeshaan la soo safteen, waxayna bilaabaan inay daawadaan ayaga. Markaas ay isbalansanayaan labadan gabdhood. Imtixaanka midkii laga kormaro 20 wareeg oo orod ah ayuu sameynayaa. Dhanka kale Shinwu asagoo shaqadiisa wato waxaa imaanayo wiilkii ahaa Yejin, wuxuuna dhahayaa waxaan rabaa inaan boosti lii dileedo. Shinwuna wuxuu arkayaa boostiga uu rabo ninkan in loo dileedo inay tahay midkii Jinye wax looga sheegayey. Adiga miyaa sameeyey ayuu dhahayaa. Maya maya ayuu leeyahay, ee qoftaas waxaan rabaa inaan difaaco. Wax aad difaaci kartid malahan ayuuna dhahayaa, mana kuu sameynayay. Aad ayuun u yaabay wiilkii ahaa Yejin. Dhanka kale waxaan arkaynaa gabadhii ahayd Shawfan oo midkii xumaa lacag ka soo qaadanaysa. Waxaan ogaanaynaa in Sawfan ay la dhalatay wiil xabsiga ku jiro eena midkan saaxiib yihiin. Adreeska ee seexata markii ay kusoo laabatayna waxay arkaysaa in warqad meesha loo saaray. Diiba akhrisayna waxaa ku qoran wixii uu hore u sameeyey walaalkaaga in la sheegay haddii aadan rabin waa inaad dilid garaysaa boostigaa soo dhigtay gruubka iskuulka. Sidoo kalena gabadhaas Jinye ah aa ammaan siisid. Aad ayana u yaabtay iyada. Isla markaasna waxayba arkaysaa in boosti dheer oo raaligelin ahna lasoo dhigay. Taaniin qaybtiisaana halkaas ay ku eg tahay. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aana soo booqato channelka, subscribe, muuqaalkana like. Aad ayaad u mahadsantahay jaalle. Qaybtaan qaybta xigtinta ugu kulmi doonaan waxaa idinkaga sii tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye jaalayaal.